Dhammaan mashaayikhda iyo culimada iyo madaxda, salaadiinta, ugaasyada, garaadyada isugu yimi xafladdan barakaysan ee maanta aynu xadhigga kaga jarayno xarun ka mid ah xarumaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, oo runtii ah dhismahan quruxda badan leh ee maanta halkan laga dhisay, kaasoo ay ku deeqeen laba nin. Mid waxaa ku deeqay Xaaji Ismaaciil Mire, Allah yarxamu, oo dhulka bixiyey, oo sidaa markii dhulka uu u bixiyey xaqii uu ku soo degay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu buqcaddaa uu diinta u waqfay Ilaahay uu sabab uga dhigo uu ku galo jannat alfirdows alaclaa, camalkiisii saalix ahna Allaha ka aqbalo, wixii dembigana Allaha ka maydho, innagana Allah inooga daba naxariisto. Ninka labaad waxa weeyaan nin muxsina oo magaciisa qariyey oo codsaday inaan magaciisa la sheegin, laakiin dee ka mid ah tujaarta reer Hargeysa oo doonay camalkiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kaga doono, waanu kaga helayaa Ilaahay idankii, oo aanu inuu cid istuso iyo inuu cid ismaqashiiyo iyo in magaciisa la sheeg sheego toonna aan jeclaysan. Labadubana qofku hadduu magaciisa sheegay iyo hadduu qariyabana labaduba dee sadaqadu waa ansaxaysaayo. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yihi: in tubdu sadaqaati fa nicimmaa hiya wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Haddaad sadaqada muujisataan dee waa fiicantahay baa Ilahay yidhi. Haddaad se qarisaan oo si hoose u bixisaan oo dadkii mudnaa ee fuqarada ahaa aad siisaan, taasaa idiin fiican oo idiin khayr badan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka way kala khayr badan yihiin sadaqatu sir iyo sadaqada muuqata. Marka laga yimaado zakada, zakada iyada waa inuu noqdaa mid muuqata marka la ururinayo, oo nebiguba alayh salatu slam waa ururin jiray, muu odhan jirinin qarsoodi ku bixiya zakada. Maal daahira oo muuqda ayaa dee nebigu qaadi jiray, oo nicmooleyda geela, adhiga, lo'da iyo dalaga beeraha iyo wixii la mid ah, waa zakada dee waa lasoo ururin jiray, waa dib baa loo qaybin jiray. Xaruntan markaa alxamdulilah waa xaruntii koobaad baa la odhan karaa ee dhismo ahaan guddida wanaag fariista iyo xumaan reebistu ay leedahay dhismaheeda, oo ay mas-uul ka tahay wasaaradda diinta iyo waqaaftu. Waa waqaf Ilaahay loo waqfay subxaanahu wa tacaala, waxaana la rabaa in dadka baacmushtarka ah iyo maayarada gobollada iyo degmooyinku inay ku daydaan oo ay sidaasoo kale goobaha diinta lagu fidinaayo ay u jajabnaadaan inay dhisaan. Horena way ugu jajabnaayeen oo dee masaajidaha iminka waddanka ka dhisan iyo malcaamadaha ka dhisan dad ehlu khayra unbaa dhisay. Nidaamka ay ku dhiseen iyo shaxdana wasaaradda iska leh, oo halka laga dhisayo waqafka sharciyeyntiisa, nidaamintiisa, masaafooyinka uu isu jiraayo, waxaa hawshaa iyaduna ballaadhan qabatay wasaaradda diinta waqaafta. Marka haddii Alla ka dhigo, waxaanu kusii guubaabinaynaa mar labaad in dadka tujaartahi ay dhisaan xarumaha caamka ah ee ummadda nafcigeedu wada gaadhayo, hadday tahay dhakhtaro, hadday tahay goob waxbarasho, hadday tahay dhulka ibnu sabiilka, dadka musaafiriintii ama dayfka, duyuuftu, martidu halkay u hooyanayso, hadday tahay duurul aytaam, dhulka agoomaha lagu xeraynayo, hadday tahay malcaamadaha qur-aanka lagu baranayo, hadday tahay xarumaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee habeen iyo maalin dacwadda ee loogu khidmaynayo, intaba hadday tahay waddooyinka iyo biriijyada iyo wixii nafcigoodu caam yahay, hadday tahay biyogelinta, kulli waa inaynu ka wada qayb galnaa meel kasta oo caama oo ummadda nafcigeedu wada gaadhayo. Waana ku waqf, waayo dee waqafka nebigu wuxuu shegay waxaa ka mid ah aw nahran ajraahu, webi uu dilaaciyey oo il butaacaysa oo imanka dadku ay ka cabayaan, haddaad imanka faruurto dee ajarkeedii baad leedahay ilaa qiyaami saac way kuu soconaysaa. Ceel ha ahaato laga cabo, waddo dadku ay dhibaato ka maaragtay ka mudanayeen oo aad samaysay ha ahaato. Marka maalkeenna boqolaal weji baynu ugu cibaadaysan karnaa. Dad badan iminka waxay u qaateen oo keliya cibaadadii inay ku soo ururtay markii xagga dhismaha loo kaco masaajid. Masaajidku wuxuu ka mid yahay kuwa ugu sharafta badan leh buqcadaha la dhiso, waana axabu alamaakin ila Allah, dhulka Ilaahay ugu jecel yahay weeye. Waa sax, waddadaa dadkeenu ay qaadeen ah inay masaajidada dhisaan waa waddo saxa, waana waddadii loo baahnaa. Laakiin dad badan baa waxay aanay weli fahmin in goobaha kalena wax lagu bixin karo, sida waddo in la dhiso, sida in bridge ummadda loo dhiso meelay daadka kaga tallaabaan oo dadka iyo baabuurta iyo dunyaduba ay maraan, sida haddee baxu ceel loo qodo oo nafcigiisa waxa weeyaan dee mar walba aada beer ololaya baktiinayso. Marka waqafku waa baab waasaca weeyaan oo ballaadhan oo la rabo ummaddu inay sidaa u fahmaan, oo qofku hadduu mid hadduu masaajidka, ka kalena malcaamadda ha dhiso, ka kalena waddada ha ka qayb galo, ka kalena bridgeka haynoo dhiso, ka kale ceelka haynoo qodo. Marka bulshadii baahiyaheedii oo dhan dee waynu dabooleynaa ama waynu ka qayb qaadanaynaa, waayo dee fardi fardi looma dabooli karo, laakiin taageeray u noqonaysaa dowladdii dhexe ee mashaariicda ummadda wixii resourcekeeda ahaa ama dakhli ay lahayd ummaddu dee shaxaynayey ee u qaybinayey ee qorsheynayey ee wixii ka gaabta wax badan baa ay dadku ka qaban karaan, weliba hadday iskaashadaan. Waxaan kale oo aan halkan kaga tegaya hadalka, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista waxay inoo haysaa shaqo weyn ayay ummadda u haysaa. Habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay dadkana wanaagga faraan, xumahana ka reebaan. Waajibkaasina waa waajib diiniya oo ilaahiya oo samaawiya oo Ilaahay inagu waajibiyey. Waajibkaa dadka gudanaya waxay naga mudan yihiin in la karaameeyo, waxay naga mudan yihiin in la ixtiraamo, waxay naga mudan yihiin in la dhegeysto, waxay naga mudan yihiin in taladaa ay bixinayaan iyo wacdiga ay jeedinayaan la gunto oo waxa weeye loo makaniyo oo la taageero oo loo dhega nuglaado oo wax caqabada aanay la kulminin. Qof walbana halkiisa uu maaragtay markuu arko culimadii oo arrinkaa u socota waa inuu taageero u muujiyaa oo soo dhoweeyaa oo dadka ugu yeedhaa si ay risaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu soo dejiyey ee Ilaahay calaa qalbi nebiyihi Moxamed ku soo dejiyey si ay loo guto oo dadka loo gaadhsiiyo oo xujadii Ilaahay dadka ay u wada gaadho. Sidaasaynu marka xagga Ilaahayna kaga badbaadaynaa, waayo dadku hadday munkarka arkaan oo ay dhexdooda waxa weeyaan dee iska qaban waayaan, dee awshaka an yacumahum Allahu biciqaabin minhu, ciqaab Ilaahay inuu ku wada camimo ayay u dhowdahay. Marka kelmaddaa ay culimmadu jeedinayaan ay leeyihiin war waxaas waa xaaraan, war waxaas ma banaana, war iska ilaaliya, war sakada iska bixiya, war sooma, war xajiya, salaadaha tukada, war cibaadaysta la leeyahay, ayaa laga yaabaa inaynu wax badan oo ciqaaba inagaga baaqato. Marka waajibkiibay inaga ridayaan, faralkiibay inaga ridayaan.
Layna faray. Ilaahayna wuxu uhi: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar." Ha idinka mid noqdaan ummadda haddaad tihiin, ha idinka mid noqdaan koox dadka wanaagga faraya, xumaantana ka reebaya. Innagu inteennii kale waxaa laga yaaba inaynu danaheenna adduunyada iska raacano oo aynu shaqo tagno oo habeen iyo maalin marna siyaasad ka sheekayno, marna aynu bacmushtarkeenna iyo danaheenna khaaskaa qabsanno. Laakiin culimmadani waxay u taagan yihiin oo u darban yihiin inay habeen iyo maalin dadka ay wanaaggana faraan, xumaantana ka reebaan. Ilaahay ha barakeeyo carabkoodana, Ilaahay carab ummaddu ay ku hanuunto Allah ka dhigo. Ilahay waxaan ka baryaya subxaanahu wa tacaala kuwa waajibkii ummadda saarnaa guta Allah ka dhigo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dembigeenna iyo dembigii waalidkeenba Allah dhaaf. Waxaa kale oo iyaduna la rabaa in laga shaqeeyo nabadda, oo aynu salka aynu ku fadhinaa maanta waa nabad. Ilaahay baana ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Nabaddaana wacyigelinteeda waa in dadka aynu u sheegnaa, oo qof wixii jabinaya oo macaasida ugu horeyso iyo dunuubtu sidii looga dheeraan lahaa waa inaynu dadka ka wacdinaa, ka waaninaa, qofka safiiha ah gacantiisa qabanaa, soo sheegnaa, nidhaahno qofkaasi nabaddii buu jabinaya. Taasina waynagu waajib. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.